Munaasabadan ka dhacday magaala London ayaa ujeedkeedu ahaa midda shirkadda lagu magacaabo Rodel Homes, oo ah shirkad dhista, iibisa, sidoo kalena kireysa guryaha ugu dambeeyay ee ku yaala magaalada Nairobi, ayaa waxay ahayd mid inta badan bulshada ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda ay ugu soo bandhigayeen mashaariicda kala duwan ee shirkadda ka fulinayso magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah macaamiishii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay, oo iskugu jiray macaamiil hore iyo kuwa cusub ee shirkadda ee usoo bandhigaysay guryaha cusub ee ka hirgelinayso magaalada Nairobi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in macaamiishii hore ay ka faa-iideen shirkadda, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin, ayagoona ugu baaqay macaamiisha cusub ee dooneysa inay kusoo biiraan, sidoo kalena ka iibsadaan guryo wanaagsan shirkadda, ugu baaqeen in shirkadda ay tahay mid laisku aamini karo, ayagoona aada ugu faraxsan yihiin adeegyada kala duwan ee hore ugu fulisay shirkadda Rodel Homes.
Waxaan ka mahad celinayaa ka qaybgalkaa kasoo qayb gasheen barnaamijka habeenka caawa ah lagu soo bandhigayo ama lagu daahfurayo Rodel Home.
Fikradda hadday tahay in dhul Islaam ah ama wax Islaam u dhow mataqaana ciyaalkii iyo duriyadda la geeyo, wallaahi waxa weeye waa fursad qof walba uusan helin xaqiiqatan.
Waxa igu kalifay inaan iyaga waxayga geliyo oo u imaado oo aan la macaamiiloodo waxay ahayd aqoonta aan ka faa'iiday iyo sida quruxda badan wax lagugu fasiraayo, lacagtaada meeshay aadaysa lagugu sheegaayo.
Ammaanadu wax wanaagsan weeye oo dadka muslimka ihi caqdi hadday wada galaan, caqdiga qof walba inuu ilaaliyo, xilliga iyo timeka la samaystana lagu dhameeyo yaa wanaagsan. Si wanaagsan bayna kolley uga soo baxeen.
Waalidiinta ilmaha special needka haysta, aniga ilmo special need haysta, wiil autistic ah, marka kuwa haysta Kenya fursad weyn inay u tahay, guryo waaweyn inay ka helayaan, meelay ku nasan karaan parentska inay tahay.
Waa business opportunity aada u fiican in dadka halkan degan ay noqdaan dadka maalgashiga fiican gashada guryahan quruxda badan. Soomaalida runtii waad ogtihiin, annaga faamilyaal waaweyn aan leenahay, marka guryo qolal badan in naloo dhisa aadaan ugu baahannahay maaragtay.
Aniga key ma aanan jeclaynin, laakiin hadda waxay jeclaysiiyey wiilashaana jeclaysiiyey waa categoryga, maasha Allah. Idinkana waxaan idin dhihi lahay inaa kasoo qayb gashiin.
Waxaan doonaya waxaa weeye guryaha locationada aan ka dhisayno waxaa ka mid ah Soomaalida meeshay u badan tahay oo maanta Islii ay ka mid tahay. Xaafadda Islii soo raacda waa xaafadda South C. Xaafadda kaleoo hadda Soomaalida ay ku badatay oo Hindida lagala wareegayana waa Parklands. Sidoo kale Kilimani iyo Hurlingham iyo xaafad la yidhahdo South B oo airportka aada ugu dhow, waddada Mombasa Road, ninkii Nairobi yaqaana aada u yaqaano. Run ahaantii guryaha hadda aan wadno waa 15 mashaariic.
Ulajeedada annada waxay ahayd inaan usoo bandhigno guryo noocyo badan iskugu jiro bulshada Soomaaliyeed. Waxaa weeye waddamada jaaliyad Soomaaliyeed ay ugu badan tahay, marka sidaas baan u doorannay. Insha Allah ilaa Birmingham iyo Leicesterna waan gaaraynaa.
Intii horey nooga gadatayna waa ku mahadsan yihiin, inta hadda gadanaysana waa mahadsan yihiin. Sidii aan u sheegnay, dhammaan qiimo dhimistii qofkii maanta hoolkan jooga oo diyaar u ah, diyaar baan u nahay. Guryaha aan hadda wadno oo aan dhisayno oo socda waa 14 projecti. Lix ka mid a bilo gudahood bay ku furmayaan, inta kalena way socotaa. Guryahaas marka qiimahoodu wuxuu ka bilaabanayaa qiimayaal kala duwan, xaafado kala duwan oo Nairobi baan ka dhisaynaa, sida Parkland iyo Hurlingham iyo South C, South B iyo Islii. Guryo keliyana maahana, waxaa ku jira mallal oo Islii oo kale waxaan ka haynaa qeybta businesska mallasha. Laba mall baan ka dhisaynaa, korna degaanka ah, hoosna mallashii businesska ah ka ah. Xaafad kasta oo aan dhisnana waxay leedahay masaajid. Waxaan Islii ka ahayn, Islii masaajidadii baa ka batay, laakiin meelaha Islii ka baxsan waxaan u samaynaa masaajid iyo madrasadii Qur-aanka iyo gymkii iyo swimming poolkii, sababtoo dadka soo noqonaya facilityga ay ku helayaan banaanka inay gudahana ku helaan baan rabnaa.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.